Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada Xikma Code Lab mar kale iyo casharadeenii taxanaha ee JavaScript. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa data types ama noocyada xogta ee JavaScript leedahay. Waxaan eegi doonaa sida loo isticmaalo noocyadaas iyo farqiga u dhexeeya. Marka aan isla eegno marka hore waxa ay tahay data types ama noocyada xogta. Data types waa qayb lagu qeexo nooca uu yahay qiimaha iyo value-ga aad ku kaydsan kartid variable-kaaga. Waxay u sheegaysaa JavaScript sida ay ula tacaamulayso xogta, sida inay tahay number, qoraal, run ama been iyo waxyaabo kasii ballaadhan. Haddii aad xasuusatid casharkeenii hore, waxaynu soo aragnay inaynu xogta iyo datada ku kaydsan karno variable. Marka aynu soo kacsano casharkeenii hore, waxaynu imanaynaa VS Code-ka, folderkeeni JavaScript ayaan fureynaa. Folder cusub ayaynu sameysanaynaa aynu ugu talagalnay casharkeena maanta iyo data typeska. Inaan folder cusub u sameyno cashar kasta waxay naga saacideysaa in aan hadhow mustaqbalka si fudud ugu laabano casharkeeni. So waxaan leenahay new folder, waxaan sameysanaynaa data types. Folderkeena gudihiisa waxaynu sameysanaynaa file cusub, new file ayaan leenahay. Waxaan sameysanaynaa script file, script.js aynu ku qoranayno JavaScriptigeena, iyo sidoo kale filekeeni HTML aynu ku xiranaynay scriptigeena, inagoo dhahaynaa index.html. Filekeena HTML-ka waxaynu qoranaynaa structurekeeni inagoo dhahaynaa shift exclamation mark. Sidan fudud ayuu inoogu soo baxay boilerplate. Titleka waxaynu ka dhiganaynaa data types. Bodygana waxaynu ku xidhanaynaa filekeenii JavaScript inagoo isticmaaleyna script tag. Then source ayaynu ku darsanaynaa opening tagga, then leenahay script.js. Save ayaan leenahay filekeena. Iminka filekeena JavaScript waxaynu u baahanay inaan ka furno browserka. Right click aan siineynaa, open with live server. Okay, right click, inspect, then console. Saan ayaan u barbar dhiganayaa consolekeena. Waa hagaag, haddaan diyaarsanay environmentgeeni, marka aan kusoo laabto filekeenii JavaScriptiga iyo casharkeenii data typeska. Saan soo sheegnayba, variableka waxaynu ku kaydsan karnaa data. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inayn dhahnay let age 20 ama var ayaan, I think, inaan isticmaalnay casharkeenii hore. Aan imaado casharkeenii hore. Okay, waxayn dhahnay var age 20. Marka variablekeena age valuega iyo qiimaha aynu siinay wuxuu ahaa 20, kaasoo ah number. Nooca data typeska uu yahayna waa number. Sidoo kale variablekeena country waxaynu siinay, qiimaha aynu siinay wuxuu ahaa Soomaaliya, kaasoo ah qoraal. Marka qiimuhu yahay text ama qoraal, waxaa lagu magacaabaa string. Marka si aynu u kaydino xogta, waa inaynu naqaanaa nooca ay tahay si aynu u qorno qaabkii laga rabay. Si guud, marka la joogo JavaScript, data typesku waxay u kala baxaan laba qaybood, kuwaasoo ah primitive data types iyo object ama non primitive. Marka aan leenahay primitive data types, waxaynu ula jeednaa xogta asaasiga ah ee fudud ee qiimaha keliya leh, sida numberska, textiga, booleanka, true or false hadday ahaan lahayd, ama undefined iyo wixii lamida, halka objectigu uu yahay container ay ku jiraan xog badan oo kala duwan, taasoo leh numberkii leh, qoraalkii leh, xisaabaad leh ama waxyaabo badan oo isku dhafan. Marka casharkeena maanta kagama hadleyno dhammaan qaybaha data types, khaasatan objectiga, waayo conceptigeeda waa advance. Step by step ayaynu u baran doonaa. Marka hore basicga ayaynu fahmi doonaa iyo primitive data typeska iyo kuwa asaasiga ah, inaga oo ka bilaabayna numberska. So numbers waa number, qeexid uma baahna, ama waa tiro sida one, two, three, like any number, ama ha badnaado ama ha yaraado, intuu doono ha la ekaado. Tusaale ahaan, number weyn ayaynu qaadanaynaa. Let number equal any number aan qoraynaa. Number badan ayaan qori karnaa, semicolon. This is number. Numberka ama sideedaba number waxaan ku samaysan karnaa howlo xisaabeed, hadday ahaan lahayd isku dhifasho, ka jaris, percentage.
Wax kasta oo xisaabaad ku aadan ayaynu ku samaysan karnaa. Taasina waa logic-ga ka dambeeya inaynu isticmaalno nambarada, waxaynuna u adeegsanaa inta badan xisaab ahaan. So nambarkeena hadda waynu waxbaynu ku dhufsan karnaa, multiply ayaan ku samayn karnaa, waan ka jari karnaa, addition ayaan ku samayn karnaa, inagoo dhaheena console.log number. So numberkeena haddaan hadda wax ku dhifsano, tusaale waxaan ku dhifsanay two, suppose. Save ayaan dhahay, waxaa ii soo baxay numberkan. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay natiijadan sax miyaa? Waad hubin kartaa calculator adoo isticmaali kara. Haddii aad maskaxdaada iskaga dhifan kartidna, you can do it. Maybe hadda tiradan way badan tahay, so waxaynu qaadanaynaa tiro yaroo fudud aan fahmi karno. Mar kale ayaan leenahay let num two equal 10. Kasoo qaad 10 waa number fudud aan xisaabin karno. So okay, waxaan leenahay console, okay, plus 5 ayaan dhahnay, 15. Save ayaan leenahay. So we got 15. Sidoo kale waxaynu helnay 15 consolekeena. Numberka rabtid ayaad isticmaali kartaa. JavaScript waxay ku ogoshahay nambara waaweyn, balse marka uu nambarku ka bato xad cayiman, waxaa dhici karta in khaladaad ama error uu soo galo. Saas darteed JavaScript waxay leedahay safe integer range. Marka xadka badbaadada ee nambarada saxda ah ayaa jira. Value-ga ama maximum, meesha ugu sareysa ee nambarka aad isticmaali kartid waxa weeyaan numberkan. Waxaynu ogaan karnaa inagoo dhaheena let safe number wuxuu la mid yahay number dot max underscore safe underscore integer semicolon. Kadib haddaan console log dhahno safe numberkeena, waxaa inoo soo baxaya numberkan. Numberkani waxa weeyaan maximum safe integer in JavaScript. Marka la joogo, numberkan ayaa ugu sareeya, numberkaas oo ka dhigan 2 power 53 hadda lasoo koobo. Haddii ay jirto limit tirada ugu badan ee aan isticmaali karno, sidoo kale waa inay jirtaa minimum ama meesha ugu hooseysa ee safe integer aad isticmaali kartid. Isla same number ayaa la adeegsanayaa, laakiin isaga oo negative ah. Intaas kama hoos mari kartid, haddii kale khaladaad ayaa soo geli kara. Sidoo kale isagana meesha maximum ayaad minimum ka dhigaynaa. So waxaan leenahay number dot min underscore safe underscore integer. So waxaa inoo soo baxay -9. Ma garanayo inaa akhrin kartaan, like something 9 trillion, I think it was quadrillion maybe. So anyway, numberkaasa ugu sareeya. Sidoo kalena isagoo negative ayaa ugu hooseeya. Wixii intaa ka baxsan, haddii aa u baahatid inaa isticmaashid number intaas ka badan oo safe integer range-iga ka baxsan, waxaad isticmaaleysaa big int wax la dhaho. Marka big int waa qayb data typeska kamid ah. Si gaar ayaan uga hadli doonaa casharada soo socda, insha Allah. Iminka waxaynu kusii soconeynaa numberskeenii inta safe integer range-iga ku jirta. Marka ka waran haddii aan rabo inaan isticmaalo number decimal leh ama jajab leh? Iyadana waa su-aal. Ama nambarada floating point numberska la dhaho. Floating point numbers waa nambarada pointiska leh ama decimalka leh. Tusaale, haddaynu dhahno let number three, number point leh sida 4.2, waxaa inoo soo baxaya 4.2. Dhammaan nambarada jajabka leh waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin number data type, maxaa yeelay JavaScript si defaultiya nambarada waxaa laga dhigaa floating point ama kuwa decimal leh. Like haddaynu adeegsanay number 210, waxay ka dhigan tahay inuu computerku xisaabinayo 10.0. Marka wax farqiya uma dhexeeyo. Taasna waxaynu ku ogaan karnaa inaynu isticmaalno operation u gaara oo loogu talagalay in lagu ogaado typeka ama nooca datada aad isticmaalaysid, taasoo ah type of. Marka aan tijaabino console.log, markaynu dhahno waxaan dhahaynaa type of, kadibna variablekeena ayaynu qoraynaa oo ah number three. Save markaan dhahno, waxaa inoo soo baxay inuu yahay number sidii kii number two oo kale. Labadaba waxaynu helnay number. Haddii aa haysatid type kale oo nooc kale ah, tusaale like hadda string ma haysta ayaan filaya, waxaan qori karaa data type nooc kale ayaan qori karaa si aan u ogaano nooceeda. We can say let name, magaca waxaa ka dhigtaa Hikma. Kadib type ofka ayaynu rabnaa inaynu ogaano. Waxaan leenahay console.log type of, kadibna name. Waxaa laynoo soo print gareeyey string, inuu yahay typekeenu string.
Markaa rabtid inaa ogaatid nooca, saas ayaad ku ogaan kartaa. Waxaan adeegsanaynaa type of. Sidoo kale numberku hadduu yahay base system sida binary, octal iyo hexadecimal, iyagana waan isticmaali karnaa. Tusaale, haddaa rabtid inaa isticmaashid hexadecimal gudaha JavaScript, waxaan leenahay let number 4, waxaan ka dhigaynaa hexadecimal. Hexadecimal waa system isticmaasha base 16 ama 16 number. Tan waxaa la adeegsadaa markaa rabtid inaad number dheer soo gaabisid. Sida caadiga waxaa la isticmaalaa 0 ilaa iyo 9 iyo xarfo ilaa iyo A B C D ilaa F. So lixda xaraf, 0 to 9, A ilaa iyo F, waxay isku noqonaysaa 16 numbers. So hexadecimal nambaradaas ayaa la dhahaa. Hexadecimal si aynu u qorno waxaynu adeegsanaynaa 0x. Hexadecimal markaan adeegsanayno inaan qorno, waxaynu ka hormarinaa 0x. Waxaynu isticmaali karnaa 16kii number aan soo sheegnay, 0 ilaa 9, ama xarfaha A ilaa iyo F. Hadda F haddaan isticmaalno, waxay sheegaysaa 15. Console log ayaan dhehaynaa, waxaynu helaynaa 15. Any number oo hexadecimal ayaad isticmaali kartaa. Haddaan F tan ku bedelno hadda 9, waxaan helaynaa 9. Like haddaa isticmaalno FF ka waran? Waxaynu helnay 255, sababtoo ah like F waxay u taagan tahay 15. Ten power 16, yacni 16 ayaa lagu dhifanayaa 15. 16 haddaa isku dhifatid, then 240, remainderkuna waa 15, plus 15 ayaa ku dareysaa 255. So hexadecimal sidoo kale waan adeegsan karnaa. Weli haddaan fiirino inagoo adeegsanayna hexadecimal, haddaynu fiirino typeka uu yahay, nooca uu yahay xogteennu, weli waxaan u aqoonsanaynaa number. Dhammaantood waad tijaabin kartaa. Binaryga sidoo kale haddaan tijaabino, markayn qorayno binary numbers waxaynu ka horeysiinaa 0b, kadibna waxayn qoraynaa 1010. Haddaan log garayno, typekiisana fiirino, waxaa inoo soo baxaya waa number again. Sidoo kale waxaan tijaabin karnaa octal number systemka, kuwaasoo ah from 0 to 7. Waxaan leenahay let number 6 equal 0 iyo letter O. Markaan rabno inaynu qorno octal numbers, waxaynu isticmaalnaa zero iyo xarafka O, kadibna numberka rabtid ayaad ku dareysaa. So haddaynu soo qaadano number fudud like 7 7 ayaa inoo soo baxaya, laakiin haddaynu isticmaalno like 10, waxaynu helaynaa 8. Ujeedku maaha inaynu sharaxno sidaynu eightka ku helnay iyo octal numberska siday u shaqeeyaan. Haddii hadda aynu fiirino typekeeda, iyadana number ayaa inoo soo baxaya. JavaScript waxay kuu saamaxaysaa inaad isticmaashid nambarada waaweyn adoo adeegsanaya exponential. Tusaale ahaan, haddaynu dhahno let number 7 equal 1.5 e 6 semicolon, then aynu log garayno number 7, like waxaynu helaynaa 1.5 million. 1.5 e 6 macnaheedu waxa weeyaan 1.5 times 10 power 6, taasna waxay la dhigantaa 1.5 million. So exponential numbers xitaa haddaad isticmaashid, type ofka xitaa still haddaad fiirisid, number ayaan helaynaa. Ugu dambeyn, waxaa jirta xisaabta qaar oo dhammaad lahayn, like infinity number. Way ku saamaxaysaa JavaScript inaad qortid infinity numberkaasoo noqon kara like negative ama negative. Waxaa laga wadaa tiradu markay hooseyso ama zero ka hoos marto oo aadka u yar tahay, waxa weeyaan negative. So infinity numberna waad adeegsan kartaa in JavaScript markaad joogtid. Marka waxaan filayaa inaad fahantay qaabka ay nambaradu u shaqeeyaan JavaScript gudaheeda. Filayaa inaan taabtay intii ugu muhiimsanayd. Marka haddii aad su-aal qabtidna, fadlan qaybta commentiga ku dhaaf. Aad ayaan ugu dheeraaday. Dabcan waxaa rabay inaan noocyada kalena ka hadlo, laakiin maadaamay numbersku yihiin qayb muhiim ah data typeska, saas darteed ayaan maanta casharkeena numbers keliya ugu soo koobay. Insha Allah casharka kan xiga waxaynu ka hadli doonaa stringiga, sidaynu u qori lahayn isagana, booleanka iyo qeybaha kale oo inoo dhiman oo kale. Mid mid ayaynu kor istaagaynaa ilaa inta aynu si fiican uga fahmi doono. Marka haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan ha ilaawin inaa like saartid, channelkeena kusoo biirtid si aad u heshid casharada kale ee noo dhiman. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaynu mar kale iska maqleyno, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum.